Qur'aanka xanuun keliya layskuguma akhriye eh, waxyaabo badan inuu kaa xijaabo, waxyaabo badan inuu Ilaahay kugu siiyo ayaa Qur'aanka laysku saaraa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka waa la saaray, waa lagu kor akhriyey. Hadda nebi ayuu ahaa, isaga ayuu Qur'aanku ku soo degay, korkiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ku soo dejiyey. Haddana sidaasay tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dalbaday in Qur'aan la saaro oo lagu kor akhriyo. Ayadoo lagu kor akhrinayo, mar wuxuu yidhi iga yara joojiya, marna inta lagu bilaabay ayaa lagu dul dhameeyey 30-ka Qur'aana. Inta laga bilaabay Baqra ayaa Naas lagu khatimay isaga korkiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baana ku akhrinayey radia allaahu canhum. Anigu Qur'aanka waan isa saaraa, waana laygu akhriyaa. Dhammaan wadaadada oo dhan intaan u yeedho gurigayga iyo carruurtayda iyo anigu inta aanu soo fadhiisanno ayaan wadaadadoo dhan idhaahdaa 30-ka Qur'aana nagu bilaaba, nagu dhammeeya. Maxaan u samaynayaa? Qur'aankan aad arkayso mucjisaad badan baa ku jira. Kow, awlaadda ayaa Ilaahay kugu ilaalinaya. Laba, qalbigaagan ayaa Ilaahay ku qoynaya oo raxmad ayaa Ilaahay ku shubaya qalbigaaga. Saddex, masiibo iyo aafooyin iyo dhibaatooyinka adduunyada oo dhan baa Ilaahay kaaga xijaabaya. Afar, caafimaad ayaad ka helaysaa. Marka shanaad, waxaad noqonaysaa qof nafisay oo fududaaday oo wax walba u fudud yihiin. Xasuustaadana waa kuu hagaajinayaa Qur'aanku. Marka dadkeena Qur'aanka khaladka ka fahansan ayaan la hadlayaa. War Qur'aanka haddii aad isa saarto, adigunbaa faa'iide ka helaye. Qur'aanku adiga kuuma baahna, adiga ayaa u baahan Qur'aanka, naftaada ayaa u baahan Qur'aanka. Qur'aanka sidiisaba lagama maarmo. Wax kastoo la daweyn waayey Qur'aan ayaan ku daweynay, wax kasta oo loo taag waayeyna Qur'aanka ayaa saxay oo hagaajiyey.